Haddaad duco doonaysaan oynu duco ku kala dhaqaaqayno oo deegaankeenna abaartaa iyo boorkaa saaran inagaga baxayo, inaad Cabdinaasir aad garab istaagtaan. Naasir ma cid baad ku bedelanaysaan? Ma cid kaloo maanta Cabdinaasir halkiisaa buuxinaysaad haysaan oo Cabdinaasir aanu qabyaalada aydaan ku soo saarin oo Cabdinaasir xildhibaan qaran uu ku soo baxo ballankeennu weeyaan.
Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo deegaanka Qoolbuulale kaga qayb galay shirweynaha Towfiiq, ayaa taageero weyn u muujiyey xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo deegaankiisu dib ugu doortaan inuu noqdo musharaxa golaha wakiilada ku metelaya doorashada soo socota ee 2026 la filaya inay Somaliland ka qabsoonto. Suldaanka ayaa qiray in Cabdinaasir Qodax ahaa xildhibaanka keliya ee deegaankii laga soo doortay dib wax ugu celiyey oo waxtar badan ka geystay, hadday tahay wakhtiyada biyo-dhaamiska iyo iftiiminta magaalooyinka ku yaala deegaanada laga soo doortay oo uu soolor ku xidhay xildhibaanku. Suldaanka ayaana bulshada cod dheer ugu baaqay in cod lixaadle dib loogu doorto xildhibaan Cabdinaasir Qodax. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaan Cabdinaasir de waa xildhibaan Garxajis, waa mid Ciidagale, waa mid Somaliland ah. Run ahaantiina anigu wax walbo Cabdinaasir uu maanta uu ku soo baxayo de anu diyaar baan ulaahay, waayo ninkan annagu wax isku nay waa ninkaa maanta oonkii idinka soo gaadhay ee laydla-aantii idinka soo gaadhay ee cadceedda idinka faa'iideeyey. Run haddii la doonayana Cabdinaasir intaasoo deegaan buu soo hordhigay. Maanta hal xildhibaan oo dib idinku soo noqday maad haysaan. Cabdinaasir ma cid baad ku bedelanaysaan? Ma cid kaloo maanta Cabdinaasir halkiisaa buuxinaysaad haysaan? Haddaba anigu waxaan run idiin sheegayaa, haddaad duco doonaysaan oynu duco ku kala dhaqaaqayno oo deegaankeenna abaartaa iyo boorkaa saaran inagaga baxayo, inaad Cabdinaasir aad garab istaagtaan oo Cabdinaasir aanu qabyaalada aydaan ku soo saarin oo Cabdinaasir xildhibaan qaran uu ku soo baxo ballankeennu weeyaan. Xildhibaanka kale la sharaxanna isagana waa markuu horeysu inoo yimid, isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sidaa Cabdinaasir uu noqdo xildhibaan abaalkii deegaankuu galay soo celiya ayaan Ilaahay uga baryayaa. Idinkana waxaan leeyahay guddida soo saaraysay ee go'aamada yeedhisay, xildhibaan Qodax meel buu ka sharaxan yahay. Afka dowladda haddii lagu hadlayo, dowladdu waa dowladda shalay toolaan halka aan joogaan u mareeyaan oo xanuunsanaya aan codkaan uga doonayay. Dowladda ma aha in dadka loogu hanjabo. Xukuumaddu waa xukuumaddeennii, madaxweynaha qaranku waa madaxweynaheennii, waa kaynu dooranan har iyo habeen baan cadceedda u taagnayn. Mar walbana waxaan leenahay madaxweyne guulayso oo dowladdaadu ha noqoto tii ictiraafka ugu horreysay Somaliland keentaa ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay wax walba kuu fududeeyo madaxweynaha. Waxaanan leeyahay madaxweyne, ninka sidaadoo kale dalkii wax u qabanaya, deegaanadii isaguna dhinaciisii wax uga qabanayaa, dee inaad soo dhawaysato ood xildhibaan Qodaxna aad gacantaada midig aad ka dhigato. Wasalaamu calaykum, shirkuna inoo xidhan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.